Waxa aan necebahay dadka kale kuma dayo. Waan necebahay in hadalka layga soo dhex galo. Biliis muudka ku jira inta aan hadalkaygaa dhammaysanayo, idinkana idinka soo dhex geli maayo dhammaantiin. Khalad iyo sax waxaan ku helo ku hadlo anigaa leh. Khalad kale waa iska ilaalinayaa dee, le qof weyn baani waaye. Warnimayo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Raggaa waa dhegaystay dhammaantood. Niyo hoween, horta reerkan Habar Jeclaan idiin gelayaa. Ee Habar Jeclo waa reer, waa reer mida. Maxay mid ku tahay? Danbay mid ku tahay. Reer Shixishaxaaq miyay iska xigtaa? Inteeda badani iskamaba xigto reer Shixishaxaaqa kale, laakiin danbay ku wada socotaa. Magacan buruudka iyo baawar kale ee Habar Jeclo ee aad maqashay, dagaalantay, halkaa xidhay, buurka soo rogtay, heshiisiisay, xusbi soo furatay, waxaa haddaad maqasho reer kale dhisaysa, midnimada weeyi. Haddii midnimadaasi meesha ka baxdo, niyo horta waxay ku biiraysaa, waan hubaa, dadka laga tirada badan yahay. Kaalka saddexaad ay ku jirto Samaroon baa soo gelaysaa. Iyaduna waxay noqonaysaa, haddii laysku ixtiraami waayo maalinba ninka kaalka u leh oo la kala xishoon waayo, waxay noqonaysaa qayb Dhulbahante basaasiinu ah, qayb Samaroon Habarawal basaasiinu ah iyo qayb Garxajis basaasiinu ah. Dhammaantoodna miidiya iska caayo, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba daawado ayay noqon doonaan. Waayi, intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclanimadu waxaa lagu wada socdaa dantaa aan idiin sheegay. Waa mid shalay la dhisay, mid maanta taagan iyo mid ooman oo kalka ku soo jiraan. Cid ka daba hadli kartaa jirin maalintuu kaalkaysa soo taago. Sidaa horta weeye Habar Jeclanimadu. Waayo, waxaan arkayay dad le Habar Jeclaa qaybsan inama halkan kale. Waan ixtiraamayaa raggaa. Habar Jeclo, Habar Jeclo iyadoo xusbi qaran oo Kulmiye ah, guddoomiye ka ah oo dowladda wata, xusbi mucaaradka ugu weyna guddoomiye ka ah, ayay Ceel Afweyn tagtay, iyadoo sulaadiinteedii iyo labeenteedii xukumi jiray. Waxaa weliba idinka qarsoon tijaartu daaha dabadiisay ku jirtay, iyadaana fangaraynaysay shirka. Dhammaantood waxaa la watay ina Xaashi, waxaana lagu dadaalayay midnimada Habar Jeclo. Waa la arkayay ninka kaalka iskale. Waayahay, ilaadeerow, Habar Jeclo waxaa u taliya laba kooxood oo midi idiin muuqdo, midna aanu idiin muuqan. Habar Jeclo waxaa u taliya salaadiinta, waxaa labaadoo u taliya tijaar niman la yidhaahdo Indho Deero, Alxarbi, Deera Guruub, waxaan leeyahay Asli Maydi, Dahabshiil, Al Ikhwa. Niman noocaasa baa u taliyo daaha dabadiisa taagtaagan oo waxaan la socda. Ee nimankaasi dhammaantood waxay ku dadaalayeen inaan Habar Jeclo burburin. Reerkaa la yidhaahdaa reerka aan laga gar leeyahay geed lagu xidho. Xusbigaa ay soo saareen dhammaantiin waa daawanaysa. Waxay idhahdeen waxaanu wadanaa madaxweynaha Ciro. Mar haddaan madaxweyne noo sharaxnay, Muusena ninkaanu wadnay dee Kulmiye ka saaray, si aanu dhisnay Muuse oo aan Subeera wal maanta nugu lahayn kalkii oo aanu dhisnay. Waayahay, Habar Jeclo waa wada daawanaysana. Waxay dhahaan urur ahaan Kaah baanu wadanaa. Hadda garo oo Kulmiye iyo Waddani hadday rabaan guddoomiyeyaal bay ka ahaayeenoo Kaah way ka dhuuman lahaayeen. Horta waad aragtaa Habar Jeclo labeenteedii xusbiga ee wataan ama dadka xukuma. Waayey, tijaartiina dee hadabadiisii ku jirtay. Weliba Kaah dhaqaalaha ku baxay kuma bixin Kulmiye iyo Waddani. Yaa bixinayey? 5-5 milyan baa saa loo dhigayay. Yaa bixinayey? Tijaarta Habar Jeclaa bixinaysay, maantana u diyaara. Yaan horta laydin khaldin. Taasi wataa Habar Jeclaa qaybqaybsan. Waxaan ka idhi Habar Jeclo qaybsani ma jirtee. Habar Jeclo waa tii halkaa tagtay, dadkuna ay arkayeen, daawanayeen. Waxaan arkayay nin yidhi walba Maxamed Kaahin baa godob laga galay. Maxamed Kaahin waxaani waa xisaab. Habar Jeclo waa laysku hayaa. Haddaan saa laysugu hayn way baabi'i lahayd. Rag baa u taliya. Maxamed Kaahin Siilaanyay ilmaadeer yihiin. Siilaanyana kaalka wuu soo maray ilaa iyo maalinta reerkan maanta taagani maraya, Sambuur maraya, Cibraan maraya, Cumar Jibriil maraya, kaalku waa ka xidhaya. Kuwaasoo isa soo taagi waaye mooyaane oo cidlo ka helo mooyaane. Hadduu cidlo ka helo waa ku qasbanna. Waayey, waayo midowga Habar Jecle aan reer Shixishaxaq iska xidhin nooma dhisnaadeen haddii jibbo laysla dhinac ordayo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin Axmed haddii Habar Jecle qaybsani jirto, isagoo dowladdii wata, xusbilxaakim wata, guddoomiye ah, arrimihii guda ah, ayuu Habar Jeclo cod ka keeni lahaa. Dee Habar Jeclo u tegi lahaa. Wuxuu arkayey waa nin weyn, waa nin muxtarima. Wuxuu arkay in kaalkaasi ka xidhan yahay, wuu xisaabtama. Dabeedna inuu galbeedkaa dee Subeeriyadda jooga abtayaashii ayay dee ayaa dee arrintu uu ka qaadi waayey. Ille waa nin weyn oo wax arkaye. Waayahay, Xirsi Xaaji Cali Xasan waa nin da'yar. Waddani baa la siiyey dad hortii. Habar Jeclo dee waa tii halkaa martay, midna umay joojin. Adigu intaa halkaasaan ku dhaafaya. Markaa niman yow, horta yaa laydinku khaldin Habar Jeclaa qaybsana. Habar Jeclo waa tii Ceelafweynsa soo taagtay dhammaan sulaadiintii Habar Jeclo. Suldaanka guud baa ka maqnaa oo xanuunsanayey oo dhakhtar jiray oo Dubay ku maqnaayaanu Dubay kala hadlaynay ayaa ka maqnaa. Inta kale waa u dhammay. Waxaan leeyahay Nimayow, taasi wataa. Qodob kale subeeriyaddaan odhanaya. Subeeriyadda annaga Habar Jeclaana la dhahaa, cidna ma jeclin, cidna ma nibcisaan hore idinku sheegay. Dantiinnu halkay taal baa daba socotaan. Muudka gal ayaa ka soo baxay. Muudka gal waa ninkaas sare oo muudka gal. Xaaji muxuu ahaa? Xaajow. Habar Jeclo danteedu quray daba socotaa. Galasweera walla waa sidaa, cid cid jecel iyo cid cid necebi ma jirto. Annagu dantayada meel walba waa ku gelanaa. Qodob kalean idiin sheegaya xasaasiya. Nimanyow, ninka madaxweyne doonaya waa inuu reerkiisii 60% ama 70% gacanta ku haystaa. Hadday sulaadiin noqoto, hadday tijaar noqoto, hadday shacabka noqoto, waa inuu u garleeyey waxa uu raadinayay reerkiisa dhexdiisa markay noqoto. Hadduu qardajeex yahay, gidaar buu ka soo go'aya. Waaye siyaasadda ma xusbiyaa jaangooya mise reero? Reeraa jaangooya. Faysal Cali Waraabe 24 sanuu xusbi watay dii wuu soo bixi lahaa dee haddii aan siyaasadda reere jaangoyn. Maxaa ka maqnaa? Xulufadii iyo reerii baa ka maqnaa iyo systemkii. Waayahay, ninka la dhisaya ee ummaddu wax ku darsanaysaa mar walba ninkuu doono ha noqdo, Subeer Awal ha noqdo, Garxajis ha noqdo, Habar Jecla ha noqdo, waa ninka miisaanka reerkiisa haysta ee markii u horreysay reerkoodu isku raacay waa ninka. Waxaan idiin sheegayaa, intaa halkaasaan dhigaya. Nimayow, dadkaa Habar Jeclaa qaybqaybsan leh waxaan leeyahay, waryaadhe, foolxumaa ka faa'iidaysaane baa ka daysaan. Weliba Habar Jecladii kaalka soo martay bay u badanta. Waryaadhe, ka daaya walaalayaal, ka daayo oo gobaatiini ka daayo kaalkiina maalintaa leediin eegta. Habar Jecla waa tii tashatee bannaanka istaagtay. Subeera walla waxaan leeyahay, niman yahow, haddii xusbiga Waddani ee Garxajis hogaaminayo uu idiin hayo musharaxa cirixiga xilli kasta ha noqdee, niman yahow, dee waa walaaladiin, waa raaci kartaan, xaq baa u leediin. Aniga hore waan idinku sheego, meeshaydana waan ka sheegay. Waxaan siyaasad baa la dhahaa, cidina isuma joojiso, cid cid jecelina ma jirto, cid cid necebina ma jirto. Haddii halkaa aa labadaa xuluufo isla heshaana siyaasadeed, war waa raaci kartaan, waa ku mahadsantihiin, xaq baa u leediin. Haddii aa Kulmiyo boodhka ka soo tumaysaan oo xuluufo la raadinaysaanna oo ilka u gelinaysaanna, xaq baa u leediin. Yaa muudka ka soo baxay? Xaq baa u leediin.
Aniga Weeye, waa maxay Kulmiyaha la dul taagan?
Waaye, i dhegaysu, haddii aa Kaah u soo guuraysaan, dee waa cadkiinna ka diyaarsanaysaanna, xaq baa u leediinoo waa xusbi qaran oo Somaliland ka jira. Laakiin maanta xusbiga guddoomiyihiisa aan la kala qaadan ee aan la qaybsan, inta kale way qaybsan tahay, saa ogtiin mooyi, ilaa xogayaa guud iyo xogayaa kale way qaybsan yihiin. Xusbiga aan qaybsanayn ee golihiisii dhexe qabsan ee cusub ee curdinka ahi waa Kaah, waa xusbiga Habar Jeclo isku raacday ee Ceelaf Weyn kaga dhawaaqday. Intaa halkaasaan dhigaya. Hal qodob baan weydiinayaa Habar Jeclada kale eele waxbaa qaybsan. Habar Jecla hadday qaybsan tahay, maxay Habar Jeclo kow, maxay Habar Jeclo tijaar iyo madax iyo mid kasta maxay dhaqaale ugu bixinayeen Kaah? Ka ugu yaray wuxuu dhigay 100,000 intii dhaqaale haysatay. Sababta loo soo saarayay maxay tahay? Laba xusboo kaleynu haysanay. Waxaa la ilaalinayey in Habar Jeclo ku biirto dadka laga tirada badan yahay, isugu baxdo dad basaasiinoo iyagu isriyada oo ceeb ku soo kordhiyey Somaliland. Intaasaa la diiday. Qodob kale, maxay Habar Jeclo dhammaanteed intay Ceel Afweyn tagtay iyadoo laba xusbi wadata u tidhi, mar haddaanaan musharax madaxweyne lahayn, Muusena aanu kala joogno, waxaanu dhisaynaa ururka Kaahna, waanu la soo baxaynaa, xusbi baanu ka dhigaynaa, Cirana waa dhisaynaa? Maxay u inoorgaraysay Kaahin oo xusbi xukuumaddii joogoo guddoomiye cusub xusbi qarana oo jeegaan ku tiirsan? Maxay u inoorgaraysay Xirsi oo xuluufo ku tiirsan? Ururka Kaah iyo Xaashi waa laga dhuuman lahaa haddii labada kale la rabo, qunyar baa laga dhiicayn lahaa oo jambiga loo furi lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay midnimada inoo ilaaliya, midnimadaynu wax ku nahay.
Waad mahadsantay.
Sidaa maaha dee, aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsantay. Garaadku meel wanaagsan buu dhigay. Kabtanka haddeer ule waxaan doonayaa kabtanka intaan u dhiibin Baash Subeer Walow, idinka codkiinu wuxuu ku xidhan yahay hadduu Xaashi yimaado Habar Jeclaa ama Habar Jeclaba timaado, sida kale aan u dhigaya ballaaran.
Abtiyo, qodobkaa ma ku darsadaa kelmad?
Ah, kaamay dhammaanay, sii daa intaana kabtanka u dhigin.
Kelmadda aan ku darsado Subeer Awal, fariintaan u diraya waxa weeye, niman yahow, dhowr jeer baan idiin sheegay, nima jeclidin, nima nibcidin, annana waa sidaasi leeg. Danta oo keliya ku qasbaysa, annana waa sidaasi leeg. Laba kaaloo hore waynu isdhisnay, been iyo munaafaqad isugumaynu sheekayn. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ceeb nagama tirsanaysid markii aadna dhistay, kaamaanu yaacin ee waanu ku dhisno, waanu kuu tafaxaydin. Maanta haddii aynu isku fahanno siyaasadda, dee waynu wada qaadaynaa. Anna waad i dhisaysaa, anna waa ku dhisaya, kamana baxna annagu ballanta. Waxaan idin leeyahay, war Subeera walow, halka kaalka ugu gaabanu ayaa siyaasadda ka soo geli kartaane xuluufa ku diyaarsan tahay. Hadal caatawaaliid ima jeclid, anna kuma jecli. Dantaadaa daba socotaa, dantaydaan daba socdaa. Wasalaamu calaykum.
Waay, intaana kabtanka u dhibin, Subeer Awal waa inta yara dhextaalkaa weye, maadaama aanu idiin daadihinayo.
Subeer Awal dhalinyarta iyo qolooyinka dusha iga dhegeysanaya ee u badan siyaasiyiinta waxaa halkan iga dhegeysanaya 72,000 oo private ku daawanaya. Aragtida arwerar iibinayo ama kawgaansanaan iibinayo waxa weeye, Subeer Awal fursaddii ugu weyneyd hortooday taallaa. Cabdiraxmaan haddeer wuxuu yidhi anu musharax baan oo maalin laygu dari maayo. Habar Jeclan waa musharax. Cabdiraxmaan sida keliya kusoo noqon karaa ama beesha Garxajis ama Habarnes kusoo noqon karaa waa inay Habar Awal iyagoo madaxweynaha ay ku dhisaan sidii Habar Jeclo ugu dhistay. Haddii allaydma waxa weeye iyagoo madaxweynaha Musabix waa inuu marka aad diyaarisaan madaxweyne Ciro ka dambayn lahaa oo Subeer Awala oo weliba Ciise Muuse. Dabeetana wax weeye balaaqo buu ku dhamaysanaya tuute labadiisa wax weeye waqti. Laakiin iyaga shuruud baa ku xidhan. Hadduu Cabdiraxmaan iyo beesha Garxajisnimo shuruud baa ku xidhan, wixii edeb darro ahayd, akhlaaq darro ahayd, ee Cigaal la dagaalankiisii ahaa, ee Garbahaarey lahayd, ee ehlunaar baatiin, shuruudo badan baa iyaga ku xidhan. Waxay noqonaysaa marka dambe xukuumadda tan joogta iyo ta dambaba inaynu 50% aynu inagu qaadanno, madaxweynehana uga dambayno, si ay iyagu sii joogaan meesha. Weliba inagu markaa haddii arrintaa aynu ku heshiino 14 sano aynu ogolla, 5 sano ama 12 sanoba, dabeetana Habar Jeclo waxa weeye halkoodaa iska fadhiyaan. Hadday shuruuddaa buuxin waayaan, ta kalaynu riixaynaayo xukuumadda iyo jooggeeda dibadaynu u tuurayna. Haddii Habar Jecla halkaa yimaadaan, maadaama odaygii caddeeyey oo ay yidhahdaan war 5 sanana halkan xitaa maalin lagu darsado, soo Garxajis kuma odhan jirin. Wax weeye buuqa iyo rabshada waxay ka dhacday labadii sane Muuse, inagoo ogeyn in Riyaala kororsaday oo Siraaya kororsaday, soo buuq iyo rabshad lama iman. Hal maalin sidaa uu sheegay saacadaha inuu tirinayna, dabeetana Habar Jeclaynu kusoo riixayna, dabeetana waxa weeye Garxajis dibadaynu u tuurayna. Taasina waa idiin furantay. Haddii aad jookarka siyaasadda maqli jirteen, idinkaa gacanta ku haya hadda waa fahanteen. Laakiin aanu fili maayo Cabdiraxmaan iyo Garxajis oo dhan hadday yimaadaan inay Habar Awal ku qancin karaan kursiga nagu sii haya. Aad bay u adagtay arrintaas, umana bisla, waayo dad cadhaysan baan arkayaa weli Muuse Bixi usii cadhaysan, waxaan arkayaa qaar weli Habar Awal usii cadhaysan, weli waxaan arkayaa qaar xisaabinaya wax weeye oo aan ubaba muuqanba talada dalka inay hayaan, inay sii joogi karaan, inay Habar Awal u baahan yihiin oo aad u cadhaysan baan arkaya. Waayo siyaasadda iyagu uma bisla, 30 sano ay ka maqnaayeen.
Dhib aragna 280,000 oo qof bay daawanaya Garxajisa intaa u sheegay aad u sheegtay.
Waa ku dhiibaya Sultana yarakaadi. Marka inagu mar walba inaga suuq walbaynu nahay.
Baa isku xigay oo magacii Habar Jecel madaxa ku qaatay.
Ha, me waan idin dhiibaya, suga dee. Kabtan waa jooga Subeer walla waa ka hadlaya meesha.
Waad soo
Yara suga, yara suga, yara suga. Marka inaan yara kaadi Sultan waxa weeye ciidagalo de maxaa dhacay dee garad?
Garxajisa laga hadlaya. Intaas war 2 milyan bay daawanayo Garxajisa online kaygu daawanayo WhatsAppka anaa intaa u jira sheege.
Waa Sultan. Waa war wanaagsan weeyaan, waad u sheegaysaa. Sugde, weli Subeer walmay hadalay, waan ku weli Subeer walmay hadalay, waan ku dad badan baa daawanaya. Marka Subeer Awal iyagu halkaasay fadhiyaan. Mar haddaanay haddeer 5tan sano kadib aanay soo noqonaynin, way tahay mar walba inay cidi ka horreyso. It doesn't make sense haddii Garxajis imanayo, hadday Habar Jecla imanayso. Laakiin Garxajis iyaga shuruudaha ayaa hor yaalla. Laakiin Habar Jeclada waa jegaan la soo tijaabiyey. Laakiin iyagu waa siday Subeer Awal ay isu fahmaan haddeer, horena way isku fahmeen. Marka inaga mar walba madaxweynaha Ciro ka dambeyn ka ku xiga inaga weeye, laakiin decision makerku waayo waa Subeer Awal weeye, waana saa u fahantaan. Laakiin Subeer Awal iyaga maxaa keliya laga rabaa? Inay mid ahaadaan, awrka waktigan dhaaminayana uu yahay beesha Ciise Muuse, waana saa u fahantaan.
Aad iyo aad aad.
Sacad Muuse iyo haddana Baha Muuseba baarkinkaad gelaysaan, walaalada Ciise Muuse kulisa wax weeye. Waxaan u dhiibayaa kabtanka siida.
Halkaa kasii qaada oo ku salaamaya ugaas dhammaan. Waxa weeye nimanka waxa weeye kaadiriinta ee waaweyn, Gooste, waxa weeye Gaarhaye, Garaadka, Aake, Hagoogane, Adke iyo Bidhaamba, aad baan idiin salaamaya. Anu saddex qodob baan kusoo koobaya. Horta marka hore waxa weeye halkan dee anugu aad baan u faraxsan oo siyaasadda waxa weeye baasha waa la falanqeeyaa. Waxa weeye dee bil baynu ku falanqeeyaynaa ugaaskow, inaad xasuuteen kale mooyaane jihaday siyaasadda u socoto. Waxa weeye maanta hadalku Cira ku hadlay waxay ka reebtay waxa weeye hankii uu waxa Subeer Awal ka qabay. Horta nimankii Subeer Awal weliba Ciise Muuse gaar ah waxa weeye aan ula hadlay ee daba socday Wadani ayuu iska reebay. Horta mustaqbal ahaan waa guul siyaasadeed weeye. 60% codkeenu wuu midaysnaa.
Habar Jeclo lafteeda miyaanu iska reebin Xirsi mar hadduu yidhi
Waa soo socdaa, waa soo socdaa qodobka. Laakiin ka aniga aad maanta waxa weeye ma garanaysaa ii dee ma garanaysaa farxad geliyey dhalashadeedii baa aniga ahayd. Horta maanta hadalkaa uu maanta ka yeedhsiiyey siyaasiyan waxa weeye nimankii horgallada ahaa ee waxa weeye ama wasiir ka ahaadaan ama kuwa ku daba safan waxa weeye heegada booliska ku daba safan taliya booliska ama.
Waxaasoo dhan wuu iska reebay siyaasiyan horta. Waanu caddeeyey inuu sharaxan yahay. De waa qofkii siyaasadda garanaya, waxa weeye magaranaysaa siyaasi hadduu waxa hadalkaa maanta u fiirsaday. Waxa weeye niman badan oo waxa weeye magaranaysaa aniga dee aan ka mid ahaayo ka shakisanaa waxa weeye ninkaasi inuu waxa weeye Xirsi sharaxo, dabeed halkaa waxa weeye magaranaysaa lagu kala jabo oo la dhahdo saddex ninba waa Habar Jeclay, waxa weeye adeer karaa anaga oo qaar Ciise Muuse guddoomiye ka sii rabaan waxa weeye Xirsi oo ina kala jebiyo. Laakiin tan maanta Ciro macnaheedu waxa weeye jeegaantii buu toos u mideeyey horta. Dhinacaa kalena dee waxa weeye nimankii Muuse Abakor marka hore iyagu way midaysnaayeen. Horta labada code maanta midaysan waxa weeye magaranaysaa 60% waa jeegaanta. Subeer Awal oo waxa weeye Ciro mideeyey maanta 100% waan hubaa la kala baydhay, waayo kalkana anaa u leh. Waxay Sacad Muuse wuxuu shalay buu ka kacay, waxa weeye dee Cirana ma u arki karaa siyaasad ahaan oo 7dii sano u dambeeyey waxa weeye waayo aragnimadii iyo dee dowladoodii oo lagu hadla qabtay iyaga xasaasiyaddoodu waa 100. Ciise Muusena u baqayey maanta lasoo dhangadeeyey horta dhingad siyaasadeed. Waana waxaynu ka hadlaynay siyaasadduna waxa weeye maaha hadda caadifad maaha, marmarka qaarna dee waa la iska waalayaa oo hiidkaa la isgaadhsiinaya, marna bahasha waxa weeye dee waa la falanqaynaya. Waxa weeye 100 sano waa inaad waxa weeye falanqayn kartaa. Iminka tusaale ahaan waxa weeye in Cigaal Ilaahay u naxariistee xilligu joogay waxyaabaha waxa weeye ninka siyaasiga lagu yaqaano wuxuu 30 sano ka bacdi ama wuxuu 20 sano ka bacdi uu sii sheegay in daaro iyo dhul iyo waxa weeye Berbera corridorkaas.
Rashid ka hadal inaade.
Ninka hadalka ha loo daayo, ninka hadalka ha loo daayo.
Inaad dadka muudgeliga oo tuur qofkii muudka, qofkii hadlaya, qofkii muudka uga soo baxa.
May garaad iyo gaar haye in badan bay sugayeen.
Sideeda bannaan
Haddayna hadda meesha isku ixtiraamayn dood baa socota, waa ceeb weeye.
Sideeda banaanba maya, qof qof hadlaya.
Waayo qofka hadalka wuu ka kala lumaya iyo mawduucii uu ku hadlay wuu ka kala lumaya.
Qofka ka soo gala.
Siidaa gaar hayo ku soco, garaadka ku xiga adigu marka. Kadibna kabtan baa ku xiga.
Marka waxaanu leenahay Waxaanu leenahay halkaasi waa tiim oo adigu xusbiga marka horeba Somaliland nimay oo laba xusbi baa tartama. Xusbiga saddexaad waa iska daba kartuur iyo 0.5 buu helaa, waa iska garanaynaa kaa. Laakiin labada xusbi ee ku tartamay, marka annagu waxaanu leenahay beesha Subeeriyadda, waar halkaa Xisina waa sii joogaayo, guddoomiyihiisiibuu weli sii ahaanaya, madaxweyne Cirana waa tartamaya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waxaa Xirsi Ciidagaloo ka dambeeya oo Khadara iyo allaahuma salli calaa Maxamed ayaa ka sii waa jaro jaro dheer. Waxba idinkama wax la sheegaa halkaa idinkama xigaan, iyadoo dee jacayl iyo muxubo iyo Cirro iska jeclaataan oo dar Ilaahay oo sadaqadasitaan codkiina mooyaane wax idinka soo noqonaya male. Marka waxaanu leenahay kaah guddoomiyihiisana qaata. Waxaanu weliba annagu idiin wadnaa haddaan hobar jecelnahay. Halkaa ayaa ka hadlayay Ceelfoyn dhammaan isi dhammaan Baarlamaanka.
Oo Arabkii maad kala noqotay? Arabkii maad kala noqoteen?
Yaa tuur ninkana daba bliis, waynu ku heshiinay qofka ka soo baxee hoos u dhig. Annagu waxaanu leenahay halkaa waxaa ka hadlayay Ceelfoyn oo shalay lahaa warkaah baanu wadannaa ee kaabahay Habar Jecla wadataa soo saara oo urura, dadka kalena lahaa nala doorta. Dhammaan dhaqankii Habar Jeclaa taqaaneen, dhaqankii Habar Jeclaanu idiin keenaynaa Subeeriyaday, waxbaynu kala saxeexanaynaa. Ina Xaashino shalay hadduu yidhi war abaalkeennii hore isku dhammaa, dee kontaraaggii hore ugu dhammaaday, annagu saara hadday saarta kontaraag cusuba ma saxeexanaaniyow, waana ka baxay.